الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusho. I'm so sorry, ayaantaan waa iska xanuunsanaa, laga dareemaa umaleyna caadami iyo xaaladeeda. Almuhim, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukri u sugnaatay. Waxaa qisadan yani waa ka xumahay inaan soo daahiyey, waayo mar hore layga soo wadaaga, yani inta aan ka maqnaay aa layga soo wadaaga, maalin walba duuba isdhahaa, balse almuhim maanta uu Ilaahay qadaray inaan meeshaan soo fariisto. Abaayo yaraa ila soo wadaagtay, waxay leedahay: "Jawaahirey, waa idin salaamadii asxaabtaada. Qisadeeda waxay ku bilaabatay sida tan. Waxay ahayd sanadka 2013-ka. Dabcan goobtu waa Soomaali, muhiim ma aha meeshay ka tahay Soomaali, goobtu waa Soomaali. Waxay leedahay waxaan xiriir lahaynay wiil ayaan xiriir lahaynay. Wiilkii waxay dhahday waalidkayga aaday igu diidayaan, mar walba waa lay garaaca, waa laygu qeylinaa. Marka qisada inkastoo hadda weli ay taagan tahay, laakiin bilowga kasoo bilaabeynaa. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, wiilkii layma ogolay dhahday, mar walba waa lay garaacaa, waa lay dilaa. Waxaana jiraa dhahday 14 sano, da-deyda 14 sano. Bal fiiriya, 14 sano maxay tahay waxa ku qasbaya inay nin ay xiriir la wadaagto? Maxaa ku qasbaya inay nin calaaqa ay la sameyso? Maxaa ku qasbi karo? Su-aal hooyo walbo, aabo walba isweydiin mudan waay. Okay, qisada inteeda badan waynoo dhiman tahay, dhegeysi wacan. Abaay waxay leedahay marka 14 jiraa kuu ahay, wiilkii waa isjecelnahay dhahday, waalidkayga iima ogolo, waxay leeyihiin wiilkan ma kugu arki karno, waa lay dilaayay dhahday, waa lay garaacaa, waa lay dilaa, waa lay garaacaa. Asigii wuxuu dhahay wuu ogaaday dabcan in lay dilaayo, lay garaacayo. Wuxuu igu yiri maadaama ehelkaaga mar walba ay ku dilayaan, familkaaga ay ku garaacayaan, kawaran haddaa isqudbisireysano? Runtii waxay dhahday way igu adkaatay, laakiin waxyaabaha gurigeena laygu hayo markaan arko waxaa ku qasbanaanaa in aan khudbasireysto. Dabcan qof ila taliya ma lahan, qof hooyo aan la sheekaysta ma lahan, walaal aan la sheekaysta ma lahan, qof wax weydiiye ma lahan. Runtii waxaa u arkay dhahday xal waara in aan nafteeda ka gaaro in aan khudbasireysto wiilkan aan meher xado. Waxay dhahday marka wiilka hooyadiisa, bismillah maasha Allah, hooyadiisa carcarkeeda kacsana, waxay leedahay mar walba isoo dhaweynaysaa, weji furan, qalbi furan, hooyo hooyo ay leedahay. Dabcan gabadhii hooyadii gabadheeda hooyo hooyo dhihi weys, hooyo kala faceeda u xareynaysa, gurigeeda u gelinaysa, wiilkeeda u xareysanaysa, hooyo hooyo leedahay. Akiid taa shaki kuma jiro. Fa waxay leedahay abaayo, subxaan Allah, marka waxay dhahday markaa ismehersanay gurigiisa iigu wacay, gurigooda markuu iigu wacay, guriga hooyadiisa waa hooyadiisaa joogto guriga, hooyadiisa oo ibaray, hooyadiisa markuu ibaray meesha waxaa laygaga qaatay dhahday gabarnimadeyda, meeshaa laygaga qaatay. Runtii arrinta waxay ila noqotay dhahday arrin lama filaan eh. Hooyadiisana mar walba waxay isoo dhaweynaysaa, hooyo ii imow, hooyo ii imaa bay leedahay, hooyo ii imaw, wax kale iima dhahaysay dhahday, wiilkeeda inay ii xareyso keliya ay hooyo ii imaa igu leedahay. Ha, hooyada dayacan gabadheeda waa la xareysanaa, hooyadii gabadheeda dayacda, aabihii gabadhiisa dayaco, hadda waa la xareysanaa, shaki kuma jiro taas. Annaga caruurteena dayacna, annaga caruurteena meel cidla a dhigna, annaga caruurteena ka dhigna hilib meel. Yani Soomaalida waxay tidhahdaa gabar waa hilib geed saaran, laakiin annagaa ka dhigno caruurteena hilib geed saaran, annagaa ka dhigno. Dabcan shaki kuma jiro taas. Fa waxay dhahda gurigaa 14 jir hadda ka waran oo maxay dhahdaa asi gabarnimadeeda meel cidla ah loogu qaadayo. Wallaahi waa dhibaato. Hooyooyinka Soomaaliyeed adeega noocaas ah, wallaahi wax idin wanaagsan ma ahan, wax idin wanaagsan maahan. Hadda hooyooyinka Yurub joogaan iyo America iyo meelahaas wadamadan horumaray, sida la sheegayo, ilmahooda yaryarka waxaa la dhahay, yani ma aqaano taas, mar kalaa ka hadli doonaa, hadda ma ahan, mar kalaa toos ugu hadlaa insha Allah. Fa waxaa la lahay, Allah mustacaan, gabadhii waxay dhahday maamadii mar walba way ii wacaysaa, wiilkeeda ii xareysanaysaa, maxaa dhacay, kaalay ii imow, jaceyl qaasaa ka arkay aan gurigeyna oolin. Marka waxay dhahday wiilkii marka oo gabarnimadeeda uu arkay inuu qaatay isla weyni iyo wuxuu bilaabay iyo inuu iyaso in sidii uu iila hadlin. Markaasaa waxaan dhahay walaalow macaanow, maxaa sidaan iigu galay? Haddaa sidaan tahay iska keey fur aan dhahay dhahday. Markaan saas dhahay wuxuu i dhahay waxa ku furaayo malahan, ii imow, haddii kale waxaan waalidkaaga u sheegaa in ani adi isqabno. Waxay dhahday dabcan waa ka cabsanaa, mar walba wuxuu igu tahdiidinaa waalidkaaga kuu sheegaa oo inaa anigii iyo adiga aa isqabno aan ogeysiinaa waalidkaaga, haddii kale ii imow. Runtii waxay sidaas ahaatabay dhahday oo waalidkaygiina qeyle iyo dil ila daba taagan yihiin. Anigii waa wareeray dhahday, meelaa aadaa waaye, waxaa sameeyaa waaye.
Waxaan ku qasbanaaday in ninkan waxay ahaataba ninkan aan furiinka dalbado. Waxay dhahday oo tii aan ku mashquulsanahay oo maxaa sameysaa aan isleeyahay, ninkii wuxuu guursaday dhahday in adeertiisa arooskiisana ma maqlin, yani ma ii sheegin, asi ma ii sheegin, arooskiisaa meelaha ka maqlay. Runtii waxay ila noqotay dhahday arrintii qaracana ila noqotay oo lama filaan ay ila noqotay. Runtii wixii waan ku qaracmay, waxaan sameeyaa waayey, ileen qofaa la sheekaysta ma lahan, hooyaa la sheekaysta ma lahan, aabbaa la sheekaysta ma lahan, walaal aan la sheekaysta ma lahan, saaxiib aan la sheekaysta ma lahan. Waxay sidaas ahaataba waxay dhahday anigii waa iska ooya, oohina wehel la noqday, oohina saaxiib la noqday. Ayaantan waxaa keenay hadalka xitaa inaa gagefo, subxaan Allah, YouTube waa iga soo booday wallaahi. Ilaahay subxaana watacaala ha iga saaro. Waa nacay saraaxa, aad aada u kira haystay, sababta ma aqaan, ha weydiinin. Fa waxay dhahday abaayo, waxay sidaas ahaataba waa iska duceystay dhahday. Intaas 2004 iyo 13-ka wixii lasoo waday, 2014-ka, 17-ka, intaas kabaran hooyo 17-ka waxay dhahday markaan lasoo gaaray dhahday ifur, wuu diiday inuu ifuro, wuu diiday. Wixii uu igu tahdiidinaa, Allah mustacaan, oo wuxuu leeyahay waalidkaaga kugu sheegaa, haddii kale meeshaas igu imow. Waa iska ooyn ay dhahday. Almuhim 2017-ka la galay dhahday. Marka la galay waa iska duceystay dhahday, laba rakaca iska dukaday, Ilaaha iska baryo, waxaan is dhahay Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow meeshii kheyrka kugu jiro kusoo waafaji. Alxamdulilah, markaan duceysto ay dhahday Ilaahay subxaana watacaala intaas wuxuu socdaba wuxuu dalaaqdeeda uu siiyey, maxaa irahdaasi, 2018-ka uu furay, 18-kan hadda. Kabaran hooyadii gabadheeda la mehersaday 2013-ka oo la furay 18-ka oysan ogeen gabadheeda in la qabo. Billaha calaykum, waxaas gabarama, subxaan Allah. Marka waxay dhahday Allah mustacaan, anigii waa wareeray dhahday, ninkii wuu i furay, alxamdulilah. Waxay dhahday laba naag uu qabaa xaaliyan, hadda waqtigan la joogo wuxuu qabaa laba xaas uu leeyahay, laba xaas uu leeyahay. Nin walba oo isoo doonto, waxay dhahday, nin walba oo isoo doonanaa uma sheegay dhahday, ani ma dhihi gabar ma ihi, ma dhihi oo ma aqaano meelay kasoo ogaadaan raggi, ma aqaano. Asigii wuxuu leeyahay xaaskaygaa tahay, ani waa ku rabaa, waa ku gurigeysanaa, waana nin laba xaas leh oo ehelkayga ma ogo inaan gabar aana ahayn, ehelkayga ma ogo. Nin walba aan isbaran oo isoo doonto guur markaa ku heshiinin uu iiga baxaa, ma garanayo sababta uu iiga baxo, ma garanayo sababta oo ninkan oo iiga tago. Ilaa hadda waxaan isweydiiyaa maxay tahay sababtoo raggan kaaga tagaa. Waalidkayga waxay leeyihiin maa guursatid, maxaa kugu dhacay, iska guurso. Anigana waxay dhahday oo qof walba aan isbarano markaan isdhaho u sheeg ninkaan intaan isguursanin inaadan gabar ahayn, u sheeg gabarnimadaada meeshay ka baxdo, meeshay ku baxday u sheeg. Markaan isdhahaba ninkii nimankii ayagaaba iiga baxaayo guurka, khalaas ayagaaba iska kay tagaaya dhahday. Marka ma aqaanay dhahday sababtay iiga tagaayaan, ma aqaano, ma ninkaana wax igu sameeye, ma garan karay dhahday, ma ninkaana wax u sheego, ma garan kara, intaba ma garan karo. Cidaa hadda u sheegan oo Ilaahay abuurtay ma jirtay dhahday. Jawaahiray, adigaa isdhahay xal kuu arkay iyo asxaabtaada in aan kuu sheego qisada aan kuu soo gudbiyo. Marka qisada asaasigeeda iyo gunaankeeda iyo dhammaadkeeda waxa waaye hooyo walba gabadheeda inay saaxiib la noqoto, best friend la noqoto. Aabo walba gabadhiisa in uu shujaaciyo, in uu baro nin inuu jiro, in waraabo uu jiro, mid anigoo kale oo makhluuqa ninnimada aan ka simannahay, laakiin dariiqa ani hooyadaada kula dhaqmayo uusan diyaar u ahayn inuu kugula dhaqmo oo waddadaas rabo inuu kaa kaxaysto uu jiro, inuu u sheego soo maahan. Hooyo walba gabadheeda inay la saaxiibto soo maahan. Gabadhan nin hadday la socoto la dilaayo ma ahan, shukaansiga ma ahan wax ceeb, ma ahan wax xaraamna ma ahan, laakiin gabadhaada ka dhaadhici inay guriga keensan karto, gabadhaada ka dhaadhici in gurigan ay nin la imaan karto, saaladaas fadhiga la fariisan karto, maxay dhahdaas ayaga ay u keeni karaan cabitaan, ay u keeni karaan shah, ay u keeni karaan wax walba markaas ay u baahan tahayna ay u keeni karaan. Ninkaana meesha uu kula sheekaysto, gabadha kalsooni ha aragto. Gabar hooyadeeda saaxiib leh wecel ma dhasho, aan isla fahamno. Gabar hooyadeeda saaxiib la ah wecel ma dhasho. Waxaa wallaahi hadda xaaliyan Jawaahira ahay, waxaa ku noolahay qurba ku noolahay, dhowr iyo toban sano qurba ku noolahay. Maanta haddii aan Soomaali aa aado oo Ilaahay subxaana watacaala qofkii xafida xafidna maayo. Maanta haddii aan Soomaali tago, waxaa laleeyahay Maxaa waay, maxaa meeshaas ugu soo daahday? Maxaa waay meeshaas aa ka imaaday? Yacni qoftaan in oo intaasoo sano ay isxafidaysa, dadkayna ma gartaan imtixaanka dhibkaasaa haysto. Qoftaan in intaasoo sano keligeeda meel ay joogtay, nafteeda Ilaahay subxaana watacaala xafiday, ayadana kartideeda iyo awoodeeda intaas ay ku garatay inay isxafido, nafteeda ay xafido ku garatay. Yani haddana ma gartaan. Leesh waayo sidaasaa u tihiin waalidiin Soomaaliya? Leesh heerkaas aad adeeg aa u tihiin? Yaqa xoriyad na siiya. Xoriyad waa wax loo baahan yahay. Qof walba, qofka marka xoriyad la siiyo oo arko yani inuu xor yahay, wixii markaas si anaga hadda iska dhaaf, dad waaweyn aan nahay oo yani oo hadda wax walba, wixii xumaan, wixii san, wax walba fahmi karo. Laakiin gabadha markay 15 jir iyo ilaa iyo wixii ka koray 20 ay ka gaarayso, fudeedka ka batay, wax walboo laga celiyena waxay ay ku qasbanaanaysaa, nafteeda ku qasbaysaa waxaas inay soo ogaato oo laga celinayo. Waay, maxaa dhacay heerkaas yani oo jujuub ee loo gelinayo gabdhaha caruurta? Maxaa waay heerkaas oo loo qufulayo? Maxaa dhacay? Maxaa idinka qaldan, hooyo aabo? Billahi calaykum, maskaxdiina ka tashta, maskaxdiina isku noqda. Celceliskaan aad dadka celcelinaysaan, qof weyn oo caqligiisa qabo, qof weyn oo wixii xun iyo wixii san garan kara aa celcelinaysaan, garaacaysaan, dilaysaan, ka daaya. Haddii kale adinka u sababa caruurtiina in aad duur cidlaa ugu sii daysaan. Adinka u sabab ah in caruurtiina maanta nin wadada uu ka wato. Maanta wiilashii xataa gabdhaha keliya maa, wiilashii xitaa. Yani hadda ka hora waxaa la iisoo diray video. Videogaas aniga waan kasoo hadli doonaa. Wax badanaan rabaa YouTube inaan kasoo hadlo, laakiin ma aqaano, waxba iga qalda ani laftigay Jawaahir ahaan. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha keeno, aamiin ya rabbi. Marka Allah mustacaan, wiilal oo waxaa la iisoo diray ka hadala la dhahay, damiirkayga dadnimadeyda wuu isiin waa inaan YouTube soo geliyo waxyaabaha ay sameynayaan xaraam, ma fahmaysid? Marka aan ogaano caruurteena meeshay u socdaan iyo meeshay kale, anagoo saaxiib la ah, anagoo xiriir wanaagsan la yeelana, anagoo kalimad wanaagsan aan kula hadalno. Hooy saaxiibtaya aada maanta, ma ogtahay hooy maanta nin heblo waa meeshaas aan kula fariistay dhahay, ma ogtahay waa ka diiday gurigeena imaa uu i dhahay, maasha Allah, gabar wanaagsanaa tahay. Yacni gabadha mar walba haddaa aad dhiirigelin aad siisid, aad dareensiisid kalsooni, aad dareensiisid in oo ay leedahay hooyo saaxiib la ah, walaal la ah, hooyo u ah, aad dareensiisid, dabcan way ku adkaanaysaa inay xumaan samayso, way ku adkaanaysaa. Gabar waxay ka xishootaa hooyada saaxiibta la ah in ay wecel u keento. Gabar hooyadeeda saaxiib la ah wecel ma dhasho, garac ma dhasho. Cidda siday u taqaan, anaga reer koonfur waxaa u naqaanaa wecelaa u naqaanaa, reer waqooyi iyo dadkan waxay u yaqaaniin garacay u yaqaaniin. Gabar hooyadeeda saaxiib la ah garac ma dhasho, garac ma dhasho, laa yumkin. Marka Allah mustacaan, isku daya in aa caruurtiina saaxiib la noqotaan, xiriir aa la yeeltaan oo wanaagsan, mar walba aad la sheekaystaan. Isku daya, billahi calaykum. Maskaxdiina ka saara ad adeega iyo ninkan maxaa u aadaysaa iyo ninkan muxuu kuugu imaanaya, ninkan waayo albaabka usoo maray, ninkan waayo oo il guriga ugu soo fuuriyay, ugu soo fiiriyay. What's wrong with you? Maxaa idinka qaldan? Maxaa kaa qaldan hooyo adigaa fiirinaya? Maxaa kaa qaldan? Wax kaa qaldan ma jire. Caqliga wixii aad lagugu soo koriyay rabtaa inaad ku wadid, sii wadid, ma anfacayso. Caalam international aa joognaa annaga, kaasaa soo baxay social media waxaa la dhahayaa soo baxay, dhag dhag dhag, naagna meeshay rabta daqiiqay ku aadaysa. Had gabadhaas gabaran jaamacad lagu ogaayo oo iskool lagu ogaayo, begrinimadeedana banaanka loogu qaatay, waana celcelinaysa, waa dilaysay. I'm sorry, wallahi aadaa ugu xumahay in dhibaatadaas dhan ay gabdhaha ay ku dhacdo, aadaa ugu xumahay. Marka insha Allah waa rajaynaa fiidiyoyada taxane inaan ka dhigo, waa hadda awoodo, waa rajaynaa, isku daya insha Allah, isku day wanaagsan xoogaa, ma fahamteen? Xoogaan waa khayliya sax yaantan ma waa ujeediin xaaladeyda asha ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha saqiro. Marka abaayo ani waa dhahay, waxaan dhahay ninkaas iyo afaarihiis ga ka siiso, jaamacadaada wado. Xaaliyan jaamacaday dhigataa, jaamacadaada wado. Waxaan dhahay ninka wanaagsan oo kuusoo baxane u sheegaan dhahay inuu runta u sheeg, walaalo saas isas koo waxash ahaa i helay, koo oo libaaxaad aad jidka iga helay libaax ah. Marka saas darteeda waa kaasa, caqlina ma laheen, marka qof ila taliyana ma haysanin, laakiin maanta qof weyna ahay, wax walba waa ogahay. Marka waa kaasa, soo Ilaahay dartiisna aan isku guursano walaalo macaano. Taasna beemeentaasay ku tagtay bagradana hadda waa kaasa. Marka Allah mustacaan, waan rajaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala kusoo saqiri doono insha Allahu tacaala. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh, Kheyr iyo caafimaad badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe, share, like, comment ha isiinin haddaa rabtiin, yeelkiina iska haysta. Kheyr iyo caafimaad idin rajayna. Assalaamu calaykum.